Maxay inooga dhigan tahay bulshada Berbera iyo Somaliland ba uga dhigan tahay maxjarkan cusub iyo furitaankiisu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahad subxana watacaala. Idinkana idin mahadnaqayaa Co Media Group. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Su-aasha haddaan hore u galo, dalkeennu wuxuu u dhaqaaqay ama u jihaystay inuu horumar gaadho. Marka wuxuu soo jiidanayaa maalgashi iyo maalgashadayaal. Taiwanna xiriir wanaagsan baa inaga dhexeeya iyo iskaashi mid caalamiya iyo mid loo kalaba. Marka maxjarkan wax weyn buu u soo kordhin doonaa. Waxaa ugu horeeya waa shaqo abuur uu keeni doonaa, cashuur baa ka soo geli doonta qaranka, horumarka magaalada qayb buu ka noqon doonaa, sumcad iyo intii aan DP World hore uga faa'iideyn ka badan ayaan rajeynaya inaan ka faa'iidi doono, maadaama ay markii koowaad ay tahay in ay dad ajnabi ay 100% maalgashi ay ku sameeyaan dalkeenna. Marka meheraduhuna waa iscamiraane, isma nusqaamiyaan. Marka maxjarada magaalada marka horeba tiraba afar bay ahaayeen, iyana waa maxjar kale cusub soo kordhay. Marka waxaan rajeynayaa in bulshadeeda iyo dad reer Somalilandba wax weyn, hadday dhaqaalaha tahay, hadday horumarka tahay, hadday siyaasadda tahay, in wax weyn ka tari doono insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantay, mudan Maayir. Aad baad umahadsantay guulaysa insha Allah.